Waqti waqtiyada kamid ah waxaan ku sugnaa degmada Towfeeq, meel la yidhaahdo Jiray gaar ahaan ayaan joogay. Dabeetna reer guraa baan nahay reerkayagu, hooyadii aabahay baan la joogay. Kadib waa la guuray. Geedigii kadib waxaa dhacday waqti waqtiyada kami, yacni saacadii duhurka oo kale, inta meel la degay oon xoolihii meel lagu nasiyey. Hayaanka waxa la yidhaahdo waa geedi fog weeyaan oo aan markaa la gaari karin, xoolaha iyo inta badan awrtuna ma wada socdaan. Geedigii marka xoolihii meel la joojiyey duhurkii ayaanu seexanay aniga iyo caruurtii kala yaryarayd. Markaanu seexanay kadib xoolihii waa la dareershay, dadku iska ciidan yaraa, hawl iyo waqti kulaylaa bay ahayd. Caruurtii baa inan baa lagu yiri markaa inantaa soo kaxee adigu oo gacanta hay. Kadib markii inankii uu laygu reebay uu hurdaysnaa, wuxuu igu yidhi lamarin tusaale ahaan inuu hurda misna maanan dareemin, waan hurday. Siduu markaa inankiina iska socday, waa isaga qudhiisa ilmo yar aada daalay buu haayo oo luloonaya hurdoonaya, inan raacayna wuu moodayay. Kadib sidii waan uga tegay. Cabaar markii lasii socday oo dee waqti ay kasoo wareegtay ayaan toosay, mise waxba ma joogaan. Markaan u yaryaray dadkii ka waayay hareerahayga, waa aan kacay, sidii baan ku socday. Markaa meelshii dee ay aadeen anigu markaa ma garanayo, laakiin meel kale ayaan iska aaday oo aan ahayn halkii ay iyagu jiraan. Kadib meeshu hawd ay ahayd, dhir badan ayay lahayd, dhirtii baan dhex galay, socday socday socday, habeen ayay noqotay. Iyaguna waxay soo laabteenoo meelihii iyo meelo kale ay iga raadinayeen, aniguna meeshii meel aan ahayn jooga, meeshuna waa hawd. Waan socday, markii cabaaraan socday in badan runtii walow ma socon karin, habeen ayay noqotay. Habeen markay noqotay waxaa bilaabay shimbiri inay ciyaan, in xayawaanaadka kale ku duubnaa dhirta ku jiray inay iyaguna codad sameeyaan. Ana markaa waxa aan codkiisa gartay waraabe oo runtii meel aan xoog aada iiga fogeyn ka ciyayay aan codkiisa gartay. Dabeetna waxaan maqli jiray waraabuhu halka ay xooluhu joogaan kama fogaado, halkii waraaba ka ciyada xoolun baa jooga. Waan baxay markaa, waxaan aaday dhinacii waraabuhu ka ciyay, anoo markaa isle xoolihii ayaa ka dhow. Waan soo socday, isaguna malaha xaggayga ayuu soo socday, meel surina ayaan isaga hornimiday. Kadib markuu arkay waa uu joojiyay codkii. Waxaan markaa anigu xaggiisa usii socdo waa u dhaqaaqaa, markaan istaagana u istaagaa, waayo shanqadhaysa ayaan markaa aniga hageysay, laakiin muuqayso maan arkaynin. Intaa kadib markaaba waraabaha la hadlay oon erayo ku idhi. Ereyadoo kale haddaan wax kaaga xuso, waxay ku leedahay: ma og tahay ciro muruqlay cimri male adduunkii? Ciro muruqla waa magac kamid a magacyada Soomaalida oo u taqaano waraabaha. Ma og tahay ciiro muruqlay cimri male adduunkiyo, cosobkii daraad baa ciira qarisa maanto, calcalyada xareedii shalay laga cabaayeen iminka caagada yahay. Waa u caqal celinaya waraabihii. Anna waxaan caweysiyo dhararkaa cabsoodo laygu kaacanaantaba, walow aan camool ahay una caynada arag weheshada codkaaga ceyrsi kaarayu noqo. Erayo caynkaasaa kula hadlay markaa waraabihii. Laakiin waraabaha qudhiisu waxaan inkastoona af Soomaaliya igula hadlayn, waxaan dareemayay intaa anigu aan yaabsanahayn su-aalaha weydiinayo, isaguna inuu kuwo kale isweydiinayo oo mar aniga su-aal ay weydiinayo ama kaagii la yaab ku ahayd qudhiisa. Markaa waraabaha erayo ayaan isagana u idhi, walaano dareenkiisa markaa qiyaasiyey ayaan markaa erayo u idhi, isagoo markaa anigii jawaabaya aan ka dhigayo. Markaa wuxuu leeyahay: caam ahaan adduunyada cagta meesha saadhiya cunaha wax kuu mara, casiis baa qorsheeyo calaf weeye kuu qoran. Anna waxaan caraabada baahida la cararo, cido guura tiigsado, cad baruura iyo jiirmiya caawa yimid. Markaa wuu faraxsan yahay ka dhigan tahay, oo marka hore wuxuu yiri waad gaajoonaysay, nasiibkaaga Ilaahay baa ku caawiya. Mar kale haddana wuu cabsanayaa, markaasuu leeyahay: mise cadow idilayay, mise mudatuul cidlaha caad baan arkayaa buu kuleeyahay, oo dee indhahaygu been bay ii sheegayaan. Mise cadow idilayay cid baa kaa shishayso coli doonaya tahay, bal caddee warkaagoo cadrad yahay waxay sheegay. Su-aasha ii weydiiyey waa tii anigu aan weydiiyey bii ku soo celiyay, waa igima rumaysano. Kadib baan markaa faahfaahin dheeraad u gelaya, aan leeyahay dee cidda aad arkaysaa anaa ku cadeeyay, cidda aad arkaysaa caad maahe waa ani, colna maahe waa nabad, calaf maahe waa magan. Anigoona calooshii cindigayga kubahayn cid sidaada qurux badan ama aqli ka waafiya martay inay kacaabataa. Caawana waraabow.
Waxaan kaa codsanayaa caamiye indhaloo cidiiskii ka lumay itaal ciiday baana ciirsi kaalay noqo, cidaydana ige. Halkaa markaa markay sheekadu marayso, waraabihiina weli uu amagxagsan yahay, ayaad moodaa inuu isbedelay, isagoo ii sheegi doono inuu waxyaabo badanna ay ku khasabtay inuu isbedelo, uu waxyaabo badan xeerinayo. Kule ereyadaad ka dhex garan doontaa, laakiin haddaan ereyada oo kale aan soo qaato, wuxuu ku leeyahay: waa cajiib adduunyadu, cadceeddii dhacaysii waagii soo cadaada way cibaarad arkaysaa, goormaa cilaaqaad cidda noo horreeyo ciirsi naga dhexayn jiray. Ha yeeshee cudoonaya markaabuu isbedelaya. Su-aal buu isweydiiyey ah anay weydiini goorma cilaaqaad cidda noo horreeya ciirsi naga dhexayn jiray. Dee bini aadamkii waraabaha waxaa ka dhexaysay uun ka ceshaay iyo dee inan anagoo dagaal iyo qor iyo xabad waa naga dhexaysay, laakiin inay is caawino goormay naga dhexaysay? Intaa kadib ayuu markaaba isqabanaya, uu leeyahay: hayeeshee cudoonay, caws baan magantii halaynina, dhaqankeenan culus iyo caqliga iyo garashada caadilkaygu siiyaan kuga caawinaya. Iminkana cudoonay aan ciddii ku gooya cuskoosa inta soo raac buu leeyahay. Markaa sidaa buu waraabii igu caawiyey, uu xaafadiina igu geeya. Taasi waxay markaa ereyadii ugu horreysay ee dareenku iga keena, walow aan oran karo ma ahayn ereyo aan talagal u sameeyey oon ku talagalay, laakiin waxaa erayo cabsi iyo dareen ay iga keentay.